Bismillaahi raxmaani raxiim. War asxaabteyda social media, waa in salaamay. Maanta waxaan u soo galay, waxaan arkay islaantii qaali ahayd oo hadlaysa. Waxay tiri, haddaan nahay Sacad iyo Saleemaal, reer Qumus aan isku nahay, reer Saleemaal waana siiyeen kursigii. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Waxaan rabaa inay kala saarto kursigu waa qof iyo cod, iyo waxaan rabaa inay kala saarto kursiga waa nala siiyey. Taasaan rabaa horta kow inay kala saarto, soo kala saarto, soo kala caddayso. Waxaan rabaayoo kaleeto inay soo caddayso. Waxay tiri Liibaan waa reer Hirshabeelle, marna waxay tiri waa Etoobiya, waa reer Etoobiya. Nin masuula oo khiyaara oo adeerkeeya oo Dhaban Cad la yidhaah ay dusha ka saartay, ay tiri Dhaban Cad iyo ninka la yidhaahday iyo Liibaan isku meelay ka yimaadeen. Waxaan hal rabaa ka idhaahdaa halkan, horta ha iisoo kala saarto middaas, inuu Etoobiyaan yahay iyo inuu yahay reer Hiiraan inuu yahay, labadaas inay iisoo kala saarto. Waa reer Hiiraan annagaa ah. Sacadka ka yimid Etoobiya oo Hiiraan yimidna waa la yaqaanaa. Mid yar waxaan rabaa inaan idhaahdo Liibaan, midna waxaan rabaa inaan idhaahdo habarta Qaali Shiraa oo labadan beri bacaa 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 bacad ay meelaha ka haysa, sidii xoolihii u hadlaysa. Baan rabaa mid inaan idhaahdo. Horta mid inaan idhaahdo waa rabaayo. Xasanaa soo eriyey, haddiidna ogeyn aan ka dabageeyo. Xasanaa soo eriyey, hadda Liibaanay u jiiftaa sariirta. Sariirta Liibaan ay u jiiftaa hadda, waxayna ugu jiiftaa inay tidhaahdo credit card ay wadataa, credit cardkeeda ay xoqotay rabtaa ay kusoo noqoto. Laakiin taas waxaan rabaa inaan idhahdo, beesha Sacadow, adinkaa la inka rabaa inaad yac iska tidhaahdaan naa credit card wadato credit cardkeeda xoqonaysa inaysan inku xoqon. 40 sano waa inku soo xoqotay. Ma magacyeen karo intay soo martay, intay ay xilka haysay oo ay soo martay. Tobaneeyo waa dhan yihiin. Xasan u dambeeyey, haddana Liibaana u dambeeyay. Liibaana ku haysta hadda. Waxay u leedahay Liibaan, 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 Liibaan u haysto. Waxaan rabaa oo kale inaan in idhaahdo, waxay tidhi Liibaan waa nin saana, waa nin iskool laga soo baxay Etoobiya, waa nin ma sii wadaa, wax kale ma dhihi karee, waa hero. Liar, liar. Maantay waxaan heli karaa aniga 100 qof ka badan. Liibaan maalintuu imaanayay, I remember, I do remember still, waagii la dhisaayay Galmudug oo la joogay Cadaado, Liibaan oo macawistan sabar hindiga ah oo sabar hindiga wankiyo tuuga aan ahayn oo triiga oo iska lacagta yar iyo cimaamadaha labalabada doolar garabka u saaran tahay iyo shaati diliigtimo leh iyo kabaha la xiro oo nimankan gaagaabkaa ay wataanoo suunka yarkaa dhakab lagu siiyo wata, waxaa noo keenay Cabdikariin Guuleed, asagoo reebaadiya oo bafdhe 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 lugaha buska uu ku leeyahay. Waxa uu ku leeyahay dadkii Cadaado joogaanan markhaati u qabsanaa. Dadkii Cadaado waqtigaas joogay oo markii lasoo dhisaayay Galmudug Cadaado joogay aan markhaati u qabsanaa. Liibaanka leedahay wuxuu soo bartay, wuxuu yeelay. Xataa waxaan aniga igu maqaal ah, waagaas aan Cadaado joognay, cidda Saleemaa lahoo ri u haysata oo faraxumeeyey ay u haysata aa igu maqaala. Wuxuu bartay oo Ilaahay abuurtay lama arag. Ninkan waa soo galay, waxaa noo keenay Cabdikariin Guuleedaa noo keenay. Nin aqoon lahaa maaha, nin baadiye ka yimidou ahaa. Nin waxay tidhi waa ogeyseen markii Qorqorii halkaas qaraxu uu ka dhacaayay ninka, because waxay u faanine oy u leedahay geedkeediina waa ag yaallaa, wax kusoo heshidna waa is leedahay. Liibaanaan rabaa marka inaan kaga taariiqeeyo. Liibaan horta wuxuu ahaa ninkii saas ahaa oo ku yimid saas meesha la yidhaahdo Cadaado ku yimid. Liibaan ganacsi wuxuu galay muqaadaraad, ganacsigooduu galay. Haddaad og tihiin iyo haddiidna ogeyn, waxaan rabaa inaan iin sheego, Liibaan Geedkan xashiishka ah oo Soomaaliya laga keeno, ninka Nairobi keeno horta waa Liibaan oo jaadka ku hoos qariya. Liibaan wuxuu ka shaqeeyaa cabitaanka qamrada laga keeno Itoobiyana. Ninka keena Xamar waa asaga oy u xidhan tahay, ninkay u xidhan tahay waay, waa asaga. Galmudug naa credit card ah oo credit cardkeeda xoqonaysa. Hadda ka horaa gabar waxaa la yidhi, "Yaa ku soo marsiiyey dhulka?" "Yaa isoo marsii lahay?" tir, "Aniga credit cardaan wataaye." Naa credit card wadata oo credit cardkeeda xoqonaysa oo ninkii ay istiraada maanta xoogaa yaraad ka qaadan kartaaba creditkeedka xoqe. Credit cardkana waa taqaanaan, ma raba inaan macnaha sii macneeya, laakiin qofkii caqlila waa fahmi karaa. Qof walba, naag walba credit cardka ay wadato waa geedkeeda. Qaali geedkeedaa credit card u ah. Shalay waxay ahayd halkaasay taagneedoo waxay lahayd, "Hebelow, hebelow, hebelow." Ma hebeliyey karo maanta haddaan idhaahdo waa bilaaba. Intay nin soo martay aan idhahdo waa bilaaba, Ilaahay wejigiis afka iyo gacantaa isku qabanaysaan. Waana hadda been ma ka sheegaayo gabadhaas walaashay inaan been ka sheego maa, laakiin wixii ayada aan ku arkay ama wixii ayadu ay samaynaysay aan rabaa inaan kala dhigo. Waxaan soo dhihi karaa hebel, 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 laba hebel horaan u magacaabay, toddoba hebel oo kalena waa ii dhimanta. Ayagana haddii loo baahdo soo magacye idhay, waa soo magacyeynaa. Waxaa kuu soo haray Liibaana, kuu soo haray Galmudug waa la tegey. Liibaano intaanaa kaa badan. Marka ma Sacad keliyaa Liibaan ka badan? Galmudug 13-ka qabiiloo degama wuxuu noqday Sacad keliya? Intii naanaa dooro karta. Bal Ilaahay baan ku dhaarsheen, naag waxay ku leedahay xildhibaanaan ahay, sharci dejiyaan ahay, waxbaan aqaanay ku leedahay. Aqoontu ma taasaa? Waxaan kaloo rabaa inaan ogaado one man one vote aa la yidhi. One man one vote iyo maxaa iska gala ree hebelaa waxna siiye iyo ree hebelaa wax aan ka doonanay? One man one vote qofkii aadaya ummadiisaas 11-ka qabiil aa la rabaa inaad aado. Airport-aan ka dhisaa xagga airportka waxaa ku dhisaya drugskaa ku dhisee. Daroogada Muqdisho taalla, kaniini hadday noqoto, qamro hadday noqoto, xashiish hadday noqoto, waxa keena oo soo geliya waa Liibaan Shuluq. Ninka keena isaga waayo. Waxaan rabaa odayaasha adeeradeeya oo daba socda, adeerayaalow, magacaad leedihiin, Liibaan Shuluq ma gobol la nacaya? Meesha la yidhaha Galmudug gobol la nacay oo la nacay miya? Gabdhaha iyo wiilasha iyo ilmaha fadare in la fadareeyo ma aragtino, fadaro loo geeyo ila ma aha. Wuxuu bartay hero waaye tiri, hero ou yahana lama arko. Daroogana ma rabno, daroogo inuu waddankeena noo keenana ma rabno. Naagtan baryahan baqa baqa baqlana credit card gadashay ku jirtaa. Naag credit cardkeeda gadanaysa oo jirkeeda gadanaysa, Sacadow ka fiirsada, ree Sacadow ka fiirsada. Waxay u dig iyo dam leedahay waa kursiga haddana inay ku soo noqoto. Inaad ka fiirsataan, Allaha inku duwo, Ilaahayga casiiska aha inku duwo. Ninka ay waddo iyo iyaduba waxba isma dhaamaan. Asaguna waa daroogiiste, daroogadow ka ganacsadaa. Aniga wuxuu yidhi lacag waa haystaa. Maxaa u haysan weysa lacag? Ganacsiga ugu daran oo ugu dhibka badan oo ugu lacagta badanaa ka ganacsataa waa kaniini, waa xashiish, waa qaad, waa qamro. Yaa ka daran intaas? Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, hadalka aan sheegaya xaqiiq waaye. Daroogada Nairobi soo gasha, maxaa la yidhahdaa, geedkan xashiishka Nairobi soo gala, ka ugu badan oo soo gala wuxuu u xidhan yahaa Liibaan. Hadda waxaan raadiye waaye aniga oo aan soo ogaada waaye, waa soo ogaaday intaan raadiyey oon goobay aan soo ogaaday. Waxaan rabaa dadka reer Galmudug, Galmudug meel dhimatay maaha, meel qaaliyo credit card ay ka hadli karta maaha. Ree Qumisaan isku naa, ree Qumis goormay noqdeen? Qoorqoorsa goorma u tanasulay oo Saleemaal ka daba? Nin walba ninkiisa waayo. Qaali taas ku xisaabtan. Annaga isku hooyaan nahay, ree Qumisaana la yidhaah odhadhadhadhadha. Ree Qumis hadda maa noqotay? Wiilasha yaryarka ahaayoo dhallinyarada ahaayo maalin Ilaahay keeno lagu baryaayo lagu lahaa kaali oo raac meeshaan keliya. Ree Qumis markaas maysan ahayn miya? Hadda may noqdeen ree Qumis? Naayaa, naayaa,